Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus ku bixiyey in xabsiga loo taxaabo 15 sarkaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiishaasi waxay ku eedeysan yihiin inay garoonka Aadan Cadde geliyeen in ka badan 30 gaadiid oo nooca dagaalka ah oo markaasi la doonayay in lagu soo dhoweeyo ciidanka ilaalada u ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, ciidankaasoo laga celiyey hawada ama diyaarad ay la socdeen dowladd ay hawada ka celisay. Gaadiidkan aad u jeedaan ee sawirada ah waa gawaari ciidanka xoogga dalka ay leeyihiin. 15 sarkaal oo xoogga dalka ka tirsan ayaa amray in garoonka Aadan Cadde gawaaridan la geliyo, weliba qaybta VIP da. Ilaalada Deni Axmed Madoobena marka garoonka ay ka soo degaan ayaa ay qorsheynayeen inay ku daabulaan gawaaridan cabdibilayaasha ah si ay ugu galbiyaan gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamadaasina waad aragteen wixii hub ah oo ay wateen. Waxaa kale oo aan xogo ku helnay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, uu kaalin ku lahaa waxna ka ogaa gawaaridan dagaalka ee ciidanka xoogga ay leeyihiin oo la rabay in lagu soo dhoweeyo ama lagu galbiyo ilaalada Deni Axmed Madoobe. Soo dhowaada. Xiisadda mucaaradkii dowladda faraha ayay ka baxday. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh dad badan ayaa ku taageeray inuu hawada ka celiyo diyaaradihii ay la socdeen ilaalada Deni iyo Axmed Madoobe, halka dadka qaarkood ay ka soo horjeesteen. Adiga ma ka mid tahay dadka ka soo horjeeda ama dhaliilsan in hawada laga celiyo ilaalada Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni? Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Sida aad hordhaca kusoo daawatay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ku amray taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo hadda sugaya inuu xilka la wareego, inuu xabsiga u taxaabo 15 sarkaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo ficil aad u foolxun maanta sameeyey. Saraakiishaas waxay ku eedeysan yihiin in garoonka Aadan Cadde ay geliyeen, weliba awood ay ku geliyeen, in ka badan ama ku dhowaad 30 gaadiid oo nooca dagaalka ah oo ciidanka xoogga ay leeyihiin, loogadana ay ku buufsan tahay. Gawaaridaasi mataqaana wax loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ciidamadooda oo diyaaradda ay la socdeen hawada laga celiyay, dowladda ay ka celisay. Waxay qorsheynayeen saraakiishan in marka diyaaradahaas ay yimaadaan garoonka Aadan Cadde in ciidamada lagu daabulo gawaarida loona galbiyo hoteelka Deni Axmed Madoobe ay degi lahaayeen. Hase ahaatee, dowladda markay ka war heshay xogta ciidamada Deni Axmed Madoobe ay wateen, hawaday ka celisay oo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa amray in la celiyo. Baaritaana la sameeyey, waxaa la ogaadayba in saraakiisha hadda la amray in la xiro ay gudaha garoonka Aadan Cadde geliyeen gawaaridan aad u jeedo oo loogada ciidanka xoogga ay ku buufsan tahay, iyaga oo markaasi rabay in Deni ay ku soo dhoweeyaan ciidamadooda iyo Axmed Madoobe. Arrintaasoo dabcan khalad weyn ah. Maxkamada loo gudbin doonaa saraakiishan oo waa la ciqaabi doonaa. Waxaa marka warkaasoo dhan ka daran in ninka la yiraahdo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka hadda ah, balse laga qaaday oo weli aan yani xilka wareejin, uu yani wax ka ogaa qorshahan, isla markaana uu doonayey in gawaaridaasi lagu soo dhoweeyo ciidamada Deni iyo Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan aad ayuu uga carooday. Genaraal Odowane lama xiri karo sabab la xiriirta inuu hadda xilka wareejinayo, sidoo kalena haddii la xiro dhibaatooyin badan ay ka dhalan karto, laakiin madaxweynuhu aad ayuu uga xumaaday. Genaraal Odowa marka iyo Xasan Sheekh khilaafa u dhexeeyey muddooyinkii dambe, waana tan keentay in xilka laga qaado. Hadda marka xaaladda farahay ka baxday, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh way sii kala dhinteen. Maantana waxay rabeen inay magaalada Muqdisho ka sameeyaan wax aanay weligood horay u samaynin. Ciidamadii ugu badnaa ayay kusoo daabuleen caasimadda, ciidamadaasoo watay waxaan oo hub ah, beekaa'imyo, isnaybaro, qoryaha sabanka garbaha laga tuuro, bambooyinka gacmaha, yacni hub kaloo aad u badanay wateen. Marka waxaasoo dhan waxay keentay in dowladda federaalka iyo labadan maamul ay kala aamin baxaan. Magaalada Muqdisho ogow waa amni, wax qalqalgelin oo ka jirta ama wax qalqala oo ka jirta ma jirto. Argagixisadii waa laga nadiifiyey oo magaalada Muqdisho 2019 siday ahayd iyo sida hadda ay tahay farqi weyn ayaa u dhexeeya. Hase ahaatee, labadan madaxweyne dowlad goboleed waxay rabeen inay suurad xumeeyaan amniga caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa uu diiday taas.
Oo wuxuu yidhi magaalada Muqdisho waa amni, ciidamo lama keeni karo. Xaaladda halkaasay maraysaa. Waxaa kaloo kuu soo hartay mucaaradka oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo, aad ayay uga xumaadeen wax maanta dhacay, oo waxay dowladda ku dhaliileen in ficil aad u foolxun ay samaysay, wadahadalkana aanu dhici karin maadaama dowladda federaalka aanay daacad ka ahayn wadahadalkaas. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee golaha mustaqbalka ama aan iraade madasha samata bixinta waxay shir ku leeyihiin hotelka Jaziira, iyagoo ka arrinsanaya tallaabada la qaadi karo iyo sida Madaxweyne Xasan Sheekh loogu jawaabi karo. Xaaladda marka waxay u muuqataa in la kala aamin baxay, qolo kastana tallaabooyin guracan ay qaadayso. Marka adiga waxay kula taha aragtiyaa nala wadaag. Mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yaa qaldan oo adiga ay kula tahay? Yacni ma waxaa qaldan Deni Axmed Madoobe mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda qaldan? Xor ayaad u tahay aragtidaada, commentiga nagula wadaag. Wixii faahfaahina ee ka soo kordha xiisadda hadda soo korortay iyo shirka mucaaradka oo hadda qarka u saaran inuu baaqday gebiaantiisaba, halkanaad kala socon doontaan.
Mudane wasiir, waxaan aad iyo aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qiimaha badan iyo kasoo qaybgalka xiritaanka tababarka shanaad ee guutada 20aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan runtii kaaga mahad celinaynaa sida runtii hagar la'aanta ah, hoggaanka wanaagsan ee ku salaysan ee wasaaradda gaashaandhiggu ay runtii waktiga u gelinayso dib u dhiska iyo tayaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kordhinta tirada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sare u qaadista tayada heerarka kala duwan, saraakiil, saraakiil xigeen iyo debley ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo aad ayaan runtii kaaga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Turkiga iyo taliska kuliyadda Turkisom, oo ayagana runtii maalintii kuliyaddan la furay ilaa maalinta maanta ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed heerar kala duwan dabcan ka gacan siinaya ee tababarka qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo, mudane wasiir, hortaada uga mahad celiyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada Soomaaliyeed, macallimiinta qiimaha badan ee waktigooda, aragtidooda iyo aqoontooda runtii habeen iyo maalin ku bixinayay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taa oo aan ognahay isbeddelka dhinaca tayada iyo tiradaba ay ku kordhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qayb weyn oo lixaadlena runtii ka qaadatay la dagaalanka argagixisada iyo dadka khatarta ku ah amniga iyo nabadda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Aad iyo aad ay ayagana u mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale halkaan uga mahad celinayaa, mudane wasiir, hortaada taliska tababarada, oo runtii haddaanay ayaga ahaa lahayn iyo tiimkiisa taliska tababarada ka shaqeeya, oo haddaanay ahaa lahayn ayaga aanay suurtageli lahayn guud ahaan waxaa halkan ka socda inay si habsami leh u socdaan. Dabcan marka la tababaraayo ciidan, waxaa la soo marayaa qaybo kala duwan, hadday noqon laheedo diyaarinta macallimiintii, hadday noqon laheeday dhammaan asadka loo baahnaa in wax lagu tababaro, iyo hadday noqon laheed dadkii la tababari lahay laftirkiisa in lasoo xulo. Marka dhammaan heerarka ayaga quseeya ayagana ka qayb qaateen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Mudane wasiir iyo guud ahaan marti sharafta qiimaha badan, dabcan waqti kulayl ahaan joognaa, meel qoraxaa la taagan yahay. Waxaan rabaa inaan laba kelama ka iraahdo halkan ururka maanta ka qalin jabinaya iyo saraakiisha hoggaanka u ah. Dabcan go'aanka wanaagsan uma jiryo qofka inuu qaato go'aanka ah ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta, u adeegidda ummaddiisa si hagar la'aan. Dabcan intiinaan maanta halkan taagan iyo inta naga maqanba ee waajibaadka kala duwan ka haysaa qaybaha kala duwan ee dalka, waxaan qaadana dhammaanteen go'aanka ah u adeegidda ummaddeen. Waxaa garbaheenna ku dhagan calankii jamhuuriyadda. Arrintaasu waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, balse waa arrin u baahan runtii ka dhabayn, waa arrin u baahan in lagu adkaysto, waa arrin u baahan in la fahmo miisaanka ay leedahay. Waxaan dareensanahay runtii inaad wakti halkaana tababar ku qaadateen. Tababarkaasu marka goob kasta aad joogtaan iyo goor kasta ay tahayba waa wax u baahan inaad xusiisnaataan oo ay maskaxdiinna ku taagnaato. Asalka Waxa u ah howlaha la qabanaayo dabcan waa disciplineka. Waxaa laydinkaga baahan yahaa marka xirfadihii aad halkan ku qaadateen iyo disciplinkii ciidan ee aad halkan muddadii aad tababarka ku qaadanayseen dabcan halkan laydinku siiyey iyo xirfadihii laydinla wadaagay inaad noqotaan mar walba kuwa xusiisnaada. Taa ayaa waxay noo suurto gelinaysaa dhammaan waxaana hor yaal, waajibaadyadana hor yaalla ee aan u qaadna dalkeenna iyo dadkeenna inaan si habsamali u gudan. Sidoo kale dhammaan caqabadaadka naga hor imaanaya iyo waxyaabaha aan wajahayno inaan ka guulaysano kana gudubno waxaa noo suurto gelinaya in aan mar walba xusiisnaano xirfadihii aan soo qaadanay, inaan xusiisnaano disciplinkii ciidanka, inaan xusiisnaano kala dambaynta iyo qaybta ay ku leedahay guusha ciidanka. Saraakiisha iyo saraakiil xigeennada horjoogayaasha u ah ururka halkan maanta ka qalin jebinayana waxaa laga rabaa wiilasha runtii maantay gadaashiina taagan ee aad taliyaasha u tihiin, ee aad waalidiinta u tihiin, ee hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ay soo barbaariyeen, bacdeenna ay ku qanceen in ay u adeegaan ummadooda, inaad noqotaan kuwa u hogaamiya si wanaagsan, si aan u gaarno yoolasha iyo hadaafta aan leenahay, uguna guulaysano mas-uuliyaddii aan qaadnay ee aheeday ilaalinta sharafka iyo karaamada nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo in dadkeenna aan ka dul qaadno cadowga canaasiirta ah ee u diidan horumarkii iyo nabadgelyadii dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wax badan oo halkaan maanta idinka dhehayno ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad qayb libaax ka qaadan doontaan dhammaan waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka hor yaalla. Saaxiibadiinii idinka horreeyana runtii meelo wanaagsan ay geeyeen, welina ay wadaan, laymankaasna aad meel uga biiri doontaan, waxna ka bedeli doontaan haddii Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, mudane wasiir. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahadcelinahay wasaaradda gaashaandhigga ee aad hogaanka u tahay iyo waktiga ay gelinayso dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay ciidankiisa annagana annagoo xaqiijinayna hadaafta iyo yoolasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waajibaadyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u xil saaran yihiin, waxaan halkeena ka sii wadi doonaa dadaalka iyo juhdiga aan ugu jirno ummaddeena. Waxaan mar ugu dambayn waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee wiilashooda iyo gabdhahooda lagu aaminay, ogolaadayna inay u adeegaan qarankooda iyo ummadooda, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mar walba qalbiyadeenna ayaad ku jirtihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.